Niyo anigu waan yaabanahay, waxaan marmar is idhaa malaha Ilaahay ummaddan ugumuu talagelinba inay nolol samaystaan ee wuxuu ku imtixaamayaa madaxda iyaga ka soo baxay. Bal hadda intaanan howlahaa gelin, bal inaad ninkan ila yar dhegeysta.
Waa madaxweynaha qudhatay hooyadii ay nooshay. Maasha Allah, way ku farxaysaa hadhow marka laydhaa maygaagtii cod baa ka yimi. Waa ka warhaysaanoo geelis waa kii halkan dushiinna iman jiray ee daaqi bartan cadarinankeedii calooshaynu taabanayni.
Bal hadda amarkaas cadarinankeedii calooshaynu taabanay. Bal intaanan aadan ninkaa iyo hawshiisa gelin, waxaan doonayaa nin kale oo culus oo halyeeyadii xisbiga Kulmiye ka mid ahaa ayaa maanta ka huleelay oo ka tegay xisbigii Kulmiye, waxaanu galay xisbiga Wadani. Ninkaasi waxa weeye ninkii la odhan jiray Xasan Shaar. Xasan Shaar markaa astaan anuu aan ku ogahay baa jirta. Astaantaasina waxa weeye 2010-kii markii uu iscasilay wuxuu ahaa meerkii degmada Allaybaday. Xilligaa Udub buu taageeri jiray, uu aada ugu adadkaa, Kulmiyena xoog buu uga soo horjeeday. Markii uu iscasilay Kulmiyuu ku soo biiray isla xilligan oo kale ahayd 14 sano ka hor. Maantana wuu iscasilay. Saadaashii maalintaasi baad moodaa taariikhdu inay mar kale isa soo celisay. Halkaa ay dhigtaas. Intaanan bal Xasan Shahar ku fogaan, waxaan ku xasuusinayaa, waxaan waxoogay ka odhan doonaa bal isna ninka Cabdicasiis Cagaweyne, aniga oo markaa sharaxi doonaa in laynagu imtixaamayo madaxdan kuwa soo socda iyo kuwa taagan iyo kuwa kaleba. Haddaba aan ku socda Xasan Shahre. Shalay toole markii uu xisbiga Kulmiye ka mid ahaa wuxuu aada u dhaliili jiray Waddani. Wuxuu ku tilmaamay mararka qaar wasiiro iscasilay oo markii dambena galay xisbiga Waddani inay dambiilayaal yihiin oo maxkamad la soo taago. Sharci ma jira moogti, maantana waa kan isaga ah. Waxaa kaloo kuu sheegaya in uu aada ugu adadkaa waxa la yidhaahdo xisbiga Waddani, dagaal adag la geli jiray, howlo badan la geli jiray, ilaa mararka qaar uu ereyo aada loogu dhaliilo uu kasban jiray. Reer Kulmiye xilligaa wuxuu ahaa haliyey qaran, geesi, naftii hure, mujaahid. Dhammaanba raggii xilligaa joogay ee wada halyeeyada ahaa marka ay ka tagaan ay dhanka kala istaagaan waa akhasunaas. Waxaa maanta lagu tilmaamayaa hilible, waxaa maanta lagu tilmaamayaa habeeye, maanta waxaa lagu tilmaamayaa nin liita, waxyaaba noocaasa. Waxaa ceeba in ninkii shalay toole aada halyeyga ku tilmaamaysay maanta markuu kaa tago aad ka dhigta waxba yahay. Oo waayihiin markaa waxaagan uu shalay difaacayay ma waxay ahayn waxba kama jiraan. Waa siyaasadda aan meelna u socon, aan jiha lahayn, aan mabda'a lahayn, ee iska nin jeclaysigee ah laba guruub oo guruubkana saxay ku joogaan, kuwana iyagu saxay isku socdaan, dagaal uu ka dhaxeeyo, aanad xukuumadaada ama xilligaa cidda aad taageersan tahay qalad iyo sax midna aanad u sheegi karin. Maalinta aad ka tagteed u sheegtana adiga lagu dhaliilayo. Okay, waa taas. Wuxuu doonaa ha qoonsada Xasan Shaar, shalay geesi buu ahaa, maantana adaa ka dhigay ninaan waxba jirin. Halkaa ay dhig. Qof kasta oo ka taga xisbiga Buuni hadduu maanta ka tago cayun baa loo qabanayaa. Hadduu mid kale ka tago ragga difaacaana mid cayun baa loo qabanaya. Anigana qaar baaba de haddii doonaan u haysta inaan ama meelo kale ama oo dhaliil iyo bahash oo ka sudi doontaa. Hadda arrinta kale ku noqonay waxay tahay, waxaad maqlaseen hadalkii dhinacaga weyneyda dhegeysi. Hadalka ninkaasi, Ilaah baan idinku dhaarshaye, ninka la soo istaagay madaxweynaha iyagu waa Cadar baa hooyadiiya ee meegaagta Cadar cod uga siiya. Reer Meegaag ka soo qaad meegaagtaasi uu sheegayo geeliisu laaqayaba aynu u hornin. Geeliisu haddii uu daaqayo dee dad meegaagta kamidaan qadada loo karin, ma warkaa geela Musabix baa loo maalaa?
Waa maxay qiimaha ay samaynayso inuu geela Muuse Biixi meegaagta daaqo uu cod kaga helayo? Anu micno ay samaynayso ma garanayo. Inuu madaxweynuhu cadar hooyadii ahaato iyo inaanay ahaanin micnaha ay samaynayso ma garanayo. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo ninka keliya tee marka loo eego murashaxiinta uu yahay ka ay nooshahay hooyadii, kuwa kalena ay yihiin rajooyin, micno ay samaynayso uu kaga duwan yahay ma garanayo. Ma waxaa jira title la gaadho oo nolosha hooyada inay nooshahay aad kaga duwan tahay ood xil kala u qalanto? May jirtaa? Aanu ma garanayo. Haddii jirtana waad ii sheegi doontaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, marka xisbigu uu afkaar aaminsan yahay, uu ahdaaf xambaarsan yahay, wuxuu sheegaa wuxuu qabtay iyo waxa uu qaban doonee uu qorshaysan. Weliba muhiim maaha waxa hore, waxa aada muhiima action planka 10-ka ama 5ta sane ee soo socda iyo shaqooyinka aad qabanayso. Waxa uga muhiimsan inaad qofka meegaagta jooga kala hadasho biyaha uu baahan yahay, caafimaadka uu baahan yahay, dugsiyadii waxbarashada uu baahan yahay, aqoonta uu baahan yahay, shaqada uu baahan yahay. Hooyada meegaagta joogta ee sacabka tumasaa waxaa laga yaabaa ilmahay dhasheen waddo maray bartaan haysa inaanay MCH lagu eego dhiigeega ama irbad laga siiyo ama mid fitamiin aanay haysan. Maxaan markaa ciyaarnaa? Maxay tahay markaa waxa ku jira madaxweynuhu cadar hooyadii? Cadar Ilaahay ha barakeeya cimriga intuu doono Ilaahay uga dhigo, ha u barakeeya cilmiga iyo caafimaadka, kama xumin. Muuse Biixina Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha u barakeeyo. Laakiin micno samayn maysa inay madaxweynaha hooyadii nooshahay. Inuu madaxweynuhu sidaas shalay teera Cabdicasiis uu sheegaysay tiri madaxweynaha iyagu diyaaraduhu raacaa oo uu jaraa'idka ku dhex akhriyaa. Anu garan maayo madaxweynihii malaha Geeska Afrika ama Afrika ugu diyaarad raaca badnaa Xasan Sheekh buu haayo, dhowr boqoloo safar buu galay balaa marka la isku geeyey intuu labadii jeero madaxda ahaa. Qiimo ay soo samaysay waxay soo goysay ma garanayo. Madaxweynaha iyagu diyaaraduhu raacaa, madaxweynaha iyagu waa cadar hooyadii, madaxweynaha geel iyagu halkan u daaqaa, madaxweyne dee kaambeynkaasi yaanu ma garanayee. Waxaa malaha ka fiicnaan lahayd adigoo reer meegaagta iyo reer Somalilandba waxqabad u sheega, isma dhaamaan kuwo kaleeto. Ma jiro xisbi kuu sheegayo waxa uu qabanayo: caafimaadka, waxbarashada, biyaha, nolosha, shaqada, adeega bulshadu. Halkan unbaa lasoo istaagaya, waxaa laleeyihiin xisbiga isku soo baxa. War muxuu isku soo baxaygu qiimo samaynaya haddaan isku soo baxno oonad waxba noo sheegin? Maxaad ii sheegaysaa? Waan kuu soo baxay, waan kuu sacabiyey, calankaagii baa lulay. Maxay qiimo ii samaynaysaa markaa? Waxba iima samaynayso. Marka waxaan u baahannahay generation bedela dadkan siyaasadan duuga ee aadka u liidatay dhinac walba inaga haysataa, bulsho bedesha, aqoon leh. Mararka qaarna waxaa la isdhahaa malaha ummadan iyadaaba qaldan oo Ilaahay uu ku imtixaamayaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal iyo Cabdicasiis Cagaweynahan iyo kuwa. Waxaan isleeyahay malaha dee bulshadan unbuu Ilaahay ka soo saaro waaba iska sidaa. Barnaamijka sheergale, meel fog iga gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.